Iyo afqalaaslaha iyo 37-ka iyo BM-ka intaba sida darandooriga ula dhacaya hadduusan doorashada ka wareegin.
Cabdulaahi aan siina uu soo noqday. Cabdulaahi muxuu nagu biirinayaa? Soo gal, Cabdulaahi.
Wayna dhegeysanayay, wax weyn inuu kuma biirinayo. Anugu horta kulligeen hal fikir baa ka simannahay oo ah Puntland oo inoo wanaagsanaata iyo siyaasadahan guraacan oo meel wanaagsan oo shacabka ku qanacsan yahay isku raaca iyo odayga Daniga meesha ka tagaa. Laakiin saas oo tahay haddana afkaarta waa lagu kala bedelan yahay. Sida haddana uu Cabdalla oo kale, Cabdulla Xoosh oo kale, fikirkiisa aad baan uga soo horjeedaa. Dabcan ninkaas waxaan u malaynayaa waa ninaanan aan dalka joogin ama aan Garowe joogin xilliga wax ka dhacayeen. Nimanka horta dagaal dhaca
Weligay Garowe kama bixin markay dhacaysa waa
Daniyow.
Ligle.
Ligle waa joogtay, laakiin haddana waxaan u malaynayaa faamilkaaga iyo danqashada xaggeeda baan sidaad macnaa dowlad waxa loo asaasta waxa weeye in lagu kala nabad galo ama iyo dadka nafahooda in lagu badbaadiyo. Innaga macna inoo sameemayso inaan sida reer koonfureed kale u fakarno in dad la dilo, inaan u fakarno qof walba oo reer Puntland macno iyo muhiim buu inoo yahay, macnaha inaan mar walba dhiiggeena uu kala badbaado oo
Boolo xofteen buu hadalkayga u badnaa, Cabdullaahi, boolo xofteen isku dulqaado xoogaa.
Aad iyo aad. Aniga kula hadlaya, faamilkayga qayb baa ka mid ahaa dadkii wax ku waxyeeloobay Garowe markay wax ka dhacayeen. Haddana Deni maantay xataa haddii waa lala dagaalayaa, dee nin cillo kaa jooga ma aha oo caadi loola dagaali karo. Waa nin dee magaalo ku gabanaya uu hadduu ahaan lahaa wax meel gaaro joogo oo caadi loola dagaali buu ahaan lahaa. Nin madaxtooyada ku jira weeye. Waxaa lagu soo adeegsanayaa niman meesha baarlamaanka kuu gelaya. Hadday xabad dhacdo waxa wax ku noqonayaan waa dadka shacabka weeye. Nimanyo horta taa dagaalka laba caqabadood oo jira dhib bay ku noqonaysaa. Number one, nimanyo horta Puntland dagaal isra ku socda oo koonfur kaga socda, weliba loo marmarsiyoonayo, hal chance lagu raadsanayo, lagana arkay siyaasiyiinta Puntland oo aanan dad fikir wax ku wada markii la inaysan ahayn, iyo mid xagga Somaliland nagaga furan. Inagii maanta dagaal in la wada galo oo la isdagaalo dhib weyn bay inoo keenaysaa iyo in macnaha lana kaga reeyo furmihii ina kagu furnaa. Waa midda labaade, dadkeena mucaaradka Deni bedelaya waxaa laga rabaa dadka cabirka ay dadka Puntland ku cabirayaan waxa weeye, haddii dadkaas ay noqdaan dad dowladda Federaalka Soomaaliya oo la ogyahay sida cunaqabataynta iyo nacaybka Puntland caddaysatay, hadday noqdaan dad dadka ku xiran oo xarig ugu xiran yahay, Deni taageeru heli doonaa, waana halka wax keliya uu taageero ku heli karo. Laakiin hadday noqdaan siyaasiyiin geed fadhigooda u yihiin oday dhaqameedyada reer Puntland, shacabka Puntland rabitaankooda iyo maslaxadda Puntland ay geed fadhi u noqoto, way guulaysan doonaan, waana taageeri doonaa innaguna. Marka kolba hadda madal baa la dhisi doonaa bishan 10aad soo socota sida ay ku maqaalaa, iyadana khayr baa rajayn doonaa. Odaygii Deni hatiisa hadda u laabtana, warnimada horta Deni dowladda federaalka baa tashuush kaga fudhay ciidankan dadka uu ku laayo oo BMBF ta ah, oo hadda waxay u jiraanba aan la garanayn. Dee ciidan barcabadeed bay ahaayeen, haddana dee waa ciidanka dastuuriyan Puntland uma jiraan, waa ciidan dee caloosha u shaqaystayaa la dhihi karna, walow ay wax badan ay qabtaan, hadday tahay ammaanka Boosaaso iyo hadday tahay Galgalaba, ay wax badan inoo qabtaan, haddana waa ciidan ay ku baabi'een ciidankeen caadiga ahaa, militariga ahaa. Ciidankaas ayaa waxaa dhacday in dee dowladda federaalku ay warqad ka gudbiso in la joojiyo, waqtigooda dhammaaday. Odaguna waxa maqlay ciidanka keliyu hadda isku hadlay, wax back upkiisa waa ciidankaas weeye. Haddana waxa maqlay dee ciidankaasna Imaaraad baa bixiyo mushaarkooda iyo facilitigooda. Haddana waxa ugu weyn uu ku maqan yahay marka laga soo tago arrimaha siyaasadda kale iyo dee doorashooyin, waxaas waxa ugu weyn hadda uu soo dhammaynaya waxa weeye ciidamada mashruucooda sana looga joojin oo ay usii joogaan, loona cusbeysiiyo projectigooda oo horey usii socda. Marka dhimayo waan ka baxayaa, khayr baan inoo rajaynayaa iyo dowladdeena Puntland inuu inoo sii jidho.
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Dagaal ma rabno, ma rabno wiil inuu dhinto dhanka xaggeer iyo xaggooba, laakiin waxaa taalla arrin adag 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 adag. Maxkamaddii loo dacwooday oon dacwadii qaadin oo baxsatay, xisbiyadii ugu codadka badnaa oo dhibaato ka sheeganaya doorashadii, 15 degmo aan doorasho ka dhicin, dadku ku nool xaq leeyihiin. Isimadii oo la dhegeysan waayo, dhegaha laga furaystay, mucaaradkii oo la yiri maba tihiin mucaarad, waddankan wax kama tihiin oo reer hebel iyo reer hebel baa tihiin. Dhibaato aan indhaha laga qarsan karin oon ebid 25-kaa sano ka dhicin baa meesha taala. Marka waxay tirahdaa Soomaalida walba hadday saa timaado, fooli timaado, walba saa dhammaatay. Waxa weeye runta markii 8 January la gaaro mise inta ka horeysa waxa la iska hadlaa waa iska un hadal. Mucaarad ha hadlo, qof ha hadlo, hala dhaarta, laakiin 8 January wallaahi baan ku dhaartay haddaanu keenin doorasho inuu ka shalaayi doono. Sababta uga shalaayi doono waxa weeye isime ayaa jira u dhaartay oo uu yiri anaa waddanka xukuma, mandate baan haystaa. Bay ku yidhahdeen waaye mandatekaaga hayso, furfuro dastuurkaaga, cirka la gal, dhulka la gal, 8 January baa inoo ballan. Marka meeshaan khad axmaraa taagan. 8 January doorashaan rabnaa, ninkii waddanka xukumay baana laga rabaa, amba meelaha ku dhuudhuunto ama meelaha tago. Ururadii uu doorashada ku galayna wuu ku fashilmay. Goboladiina barba aan amnina ahayn, doorashana ka dhicin, oo xaq bay leeyihiin. Ma uu oran karo Nugaal iyo Sool iyo Cayn iyo kulligood Puntland maabkeeda ku jiraan, haddana idin dhegaysan mayo, shaqo idinku melihi mana dhihi karo. Xaq bay leeyihiin dadkaas shacabka ah. Waa in loo saaraa xildhibaanadoodii meel. Maxaa kusoo saaraysaa markii la yidhaa wuxuu ku leeyahay kuwaas odayaal baa soo xulaya oo arrintoodu waa gooni, budo gooni u tuman, kuwaana cod iyo qof baan ku qaadanaya, shacabow gacantiinaan kusoo celinaya. Maxaa gacantiida lagu soo celinaya? Golihii deegaanka la isku haystaa, golihii deegaankan cadaalad loo dhisano in cod loo qaado oo intuu maktab tegey afar afar intay u fadhiisteen aan kala tuurano, war adigu xisbi hebel iyo hebelow Buurtinle isugu wareeg, anna waxaa isugu wareegayaa Qardhee matalan, saas oo kale tuulo tuulo, magaalo magaalo loo kala guurguuro.
Waana sida hadda golaha deegaanka loo soo dooranayo hadda waana khalad weeye.
golaha deegaan marka Waxaa jacburiska walaal, annagu haddaan dimuqraadiyad rabno inaan gaarno, ila isagu nama barin sida loo labistay, sida loo socday, sida wax loo qoray. Annaba waa garan karnaa inaan dimuqraadiyad gaarno annagoo miyirkeenna qabna, annagoo maskaxdeenna qabna, annagoo aan dhibaato ku jirin baan gaari karaa dimuqraadiyadda next term. Ha soo tartamo, hadduu guulaysto ha kamilo, hadduu guulaysan waayo hanala dhaafo dowdowdiisa iyo dirigtiisa. Ma rabno dagaalna, way tegaysaa anoon bootaynayn wallaahi. Soo qabso Shaafici, maxaa ku qoslaysaa? Ducaalaa nagu soo biiray soo.
Ma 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 maya, ma taqaannaa qosol, wallaahi runtii qosol oo dee hadda waqtigan la joogo hadda inoo yaalla maba jiraanba. Waa ogeydeen kuwo badan oo CBB ahaan jiray waagii hore xilligii Farmaajo oo kale, Farmaajo, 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 sida banaanka looga dhigay kursiga oo ma taqaannaa uu ninka hadda jooga u yimaaday Xasan Sheikh. Tanna siiyo tii oo kale mid u eg buu wataa, tii oo kale mid u eg. Marka waxaan oran karaa madaxweynaha Puntland waa ku ceeb inuu pretend gareeyo someone oo ma taqaannaa faciis ah, inuu pretend gareeyo oo ama ku daydo ama astaamihiisa iyo sambalkiisa uu
Waxay inuu samaysta qaar uga ooya isbeysyada. Waxaa berigii Farmaajo waxay qaar baa oohinta qaabilsanaa. Marka qaar oohinta qaabilsan inuu keensaday.
Haa. Marka Marka waxa weeye anu waxaan ku darsanayaa hoggaan jilicsan oo Puntland jooga oo xukuumaddii dhammayd ee federaalka oo dalka dhan federaalka u ahayd kala gooyey oo caqabad ku noqday oo mashaariicihii Puntland ay heli jirtay ay ka xaniban yihiin. Waxa weeye ninka noocaas oo kaleeta u malaymaya shacabka reer Puntland inay garab siinayaanin. Waana qorax casariiq joogta, waqtigiisina waa dhammaaday. Waxaanu sugnaaba waa isaga oo laleeyahay beri Garowe kusoo wajahan yahay. Garowe hadduu yimaadana waxa weeye shaqaa u taal, waa laga adeeganaya, adeer shaqee baa la oranayaa. Si kastaa waxay u cadiyeen u clarify garee musharaxiinta iyo dadka xildhibaan raadinayay iyo beelihii kulli. Waxa weeye hawshoodii processkooda waa andawey. Marka waxaan idin leeyahay shacabka halkan isugu yimaadayo, niyadiina ku haysta, qalbigiina ku haysta, reer Puntland waa ku qadiyad adeegyihiin bahashatan, cidna uga ogolaamayaan waxaa loo yaqaana extension.
Shaafici haddaad soo qabsanaysa iyo Ducaale, labadiina ay siinaya mike, bacdiina waa iska soo xiri doona insha Allah. Fikirkiina nagu soo biiriya.
Duniya waa mahadsan tahay, waa idin salaamay. Cabaar baan qoslayay. Waxaa tiri waxa weeye annaga maanta danina bari maayo. Sida loo labisto waa run. Waxa waaye maya, dadka reer Puntland Dani aad buu uga faa'iidaysta xamaasadooda. Maruu dhaho Xasan ninka keliya idinka celin kara waa aniga, maruu dhaho siyaasiyiintan taray doonaya ninka keliya oo ka saari kara waa aniga, maruu dhaho macnaha shaati hadba shaati u tashaa, iyaguna way u sacabtumaan. Ya Farmaajo xilligii Cabdiweli is hayeen, yaa islahaa Deni iyo Farmaajo isqabanaya? Cidna. Fiiri siyaasaddan Puntland, siyaasaday ku dhisan tahay, dastuuray leedahay, lagama gudbi karo. Marka Siciid, horta Puntland hadda jahwareer siyaasadeeda ka jira, walaac badanaa la qabaa dadku. Ninkan hadda bilya bar uu maqan yahay, dastuurka kuma qorno inuu madaxweynuhu intaa ka maqan yahay dalka. Lama yaqaan meeshuu jiro, ma Zambiyuu jiraa, ganacsigiisi buu soo kormeeraya, ma Dubai buu jiraa. Adigu kolley wuxuu ku maqan yahay, haddii aan qiyaaso Siciid in badan aan ka aqaana anigu, anoo yar waxaan arki jiray Siciid asagoo maamulo kaana waawe, gaari wuxuu wadan jiray markituya ama sidaa u taqaaniin magacan kale la dhaho. Waagu xitaa ganacsadaha ahaa anigu arki jiray. Marka horta Siciid hadda wuxuu ku maqan yahay lacag uu ku kala furfuro siyaasadda hadda cakiran oo ah doorashada. Nooca doorasho weli ma cadda. Xilligan markay marayso, baarlamaanku lifaaqu soo saari jiray ah in qof iyo cod aan la gaarin, lagu laabto doorashadii 66da oo odayaasha, tii laga soo gudbayba oo uu intuu lacagaha u qaybiyo baarlamaanka ay dhaheen dastuurkan wax ka bedelnay sharci darra. Kalfadhigooda hadda keliya waxay uga hadli karaa miisaaniyadda bas, kadibna uu ismacal salaameynaya si doorasho loo aado. Mana muuqato hadda oo ninkan hadda oo kabanka garaacayo oo guddoomiyaha baarlamaanka la dhaho waa nin ku shaqeeya aragtida Siciid, maaha nin ku shaqeeya dastuurka Puntland. Hadda waxaa ii muuqata marka inuu rabo inuu lacag adeegsado, laakiin lacagta dastuurka ka weyn ma oga Siciid. Waxaana u harayba waxaan 3 bilood dhammayn, doorashaa laga sugayaa. Doorashadu waa naqaanaa doorasho xilliga lagu qaban karo. Doorasho dimuqraadiya si fiican ay ku bilaamatay, laakiin asagaa curyaamiyey, asagaa hor istaagay. Tii hadda 22kii degmo ka dhacday waad ogeydeen, dadku isma diiwaan gelin. Shacabku waxa weeye qaabka wax loo wado iyo qaabka uu u maareeyey Siciid waxay ahayd wax dastuurka baalmarsan. Hadda waad aragtaan, wuxuu iibsaday durbaba xisbiyo, kuwana guddoomiye uga dhigay taageerayaashiisa ahaa, kuwo kale guddigii waad aragteen doorashooyinka sida loo soo xulay. Macnaha wuxuuna barayaa dimuqraadiyad uu shaati ka tasho oo asaga leeg oo suu rabo ugu yeelo. Qofkii marka dhahaa war Siciidow, war sidaani dastuurka ka hor imaanaysaa, may Muqdishoa laga soo diray, Xasanaa soo diray, waa beentiis. Ma nin reer Puntland maanta ku dhaca inuu Puntland maanta ka shaqeeya dibadaabyadeeda? Puntland Siciid waa looga lexla jeclo badan yahay. Puntland dowladnimadeeda waxa waaye dad usoo dhintay oo uga lexla jeclo badanaa jira. Waa maanta nina Puntland wax lidi ku ah inuusan ka shaqeynayn waa ognahay. Ninkii ka shaqeynayna dee shacabka o dhanaa ujeeda. Puntland nidaam iyo dowladnimo ay kala dambeynay leedahay. Maxkamaddii waan aragnay sida u shaqeynayso. Hadda muxuu doonayaa marka? Wuxuu doonayaa marka Siciid wuxuu doonayaa shaati leeg inuu ku tasho, wixii xoog uu ku marin karana ku mariyo. Laakiin taas waa lasoo arkay. Siciidna wuu joogay waktigaas wixii ka dhacay, musiibooyinkii ka dhacay, muddo kororsigii sharci darrada waxaa ka dhashay. Ma rabno inaan ku laabano. Waxaan joognaa xilli waxa weeye 2023 Puntland dhismatay, horumar fiican ka socdo. Siciid iyo Puntland, Puntlandna weyn hadduu isku dayo marka waxaan sharci ahayna inuu sharci nooga dhigo, isimaa jooga, siyaasiyiinaa jooga, waxgaradaa jooga, gacantaa lasoo qabanaya, tartiibaa looga soo saaraya. U malayn maayo aniga ciidankan hadda uu isticmaalayo oo BMBF inta badan lagu soo celiyo oo awoodaha gaarka ah. Hadda maanta maalin dhaweed baa la ii sheegayay airportka way xidheen, xeradoodina way xidheen. Mid Cabdirabbi la dhaho Baa wuxuu uga dhigay agaasime. Way soo celiyeen, mushaar la-aan baa ku dhacday. Hadda isbuuc amase mise 2 asbuuc looma gelin oo way godoodeen oo wax ay qabanayaan shaqaalihii reer Puntland, shaqaalihii rayidka iyo kuwii kale dowliga ahaa, weli 6 bilood wax mushaahara lama qaadan. Marka hadda muxuu raadinayaa? Marka hadda wuxuu raadinayaa inuu reer Puntland iska hor keeno oo dhaho isagoo lacag isticmaalaya. Puntlandna way ka weyntahay, reer Puntlandna way ka weyn in shilimaad ay qaataan. Inta yaray raacdana sharciga iyo reer Puntland waa loo joogaa. Cid dowladnimada uga haybeysanaysa ma jirto. Waqtigiisana gabaabsi weeye. Siciid hadduu caqli leeyahay, wixii Farmaajo uu ku diidayay ama wixii ka dhacay waa ogeen Muqdisho markii Farmaajo 2da sano oo ay baarlamaanku dheheen waa ku darnay oo doorasha lagu qabanaya. Qof kasta 5 sano uu haystaa, 5 sano uu haystay. Caqligu wuxuu usoo laabtay markuu waqtigu gabagaba ka ahaa. 4tii sano muxuu qabanayay? 5 sanaa la siiyey, muxuu qabanayay? Macnaha waa nin raba inuu maaweelo iyo haddaba wuxuu samaystay fanaaniin iyo ciyaal TikTok iyo inuu dhaho iduuba oo macnaha doorashada uma socdaba, meel u socda lama yaqaan. Marka Puntland isimadeeda waa inay ka saaraan jahwareerka siyaasadeed ay ku jirto iyo walaahowga. Walaac badan ee bulshadu qabtaa. Dagaal ma qaadi karno, kii Sool baa nagu furan, mid kale lama qaadi karo. Dhaqaalihii waad aragteen meeshuu maraayo, shilin Soomaaliga ma shaqeeyo. Waxaasoo dhan dhibaato asagaa noogu filan. Siciid dhibaato asagaa noogu filan. Isimada iyo siyaasiyiintu waxa soo degdegaan. Waxaa la sheegaya madal baa la sameynayaa iyo bisha Octoobar iyo war Octoobar yaan la gaarin. Dalku badbaado u baahan yahay. Reer Puntland maanta dalkan waa inay badbaadiyaan. Isimadoodu, waxgaradkoodu si dhaqso ah waa inay u badbaadiyaan. Haddii kale marka intaan talada meel fog ka dooni lahayn, maantii dhowda maanta hala qabto. Waa mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay, Shaaficiyo. Waxaa sheegtay oo dhan wallaahi waa wax qalbadeena ka guuxaya. Isimadii Sool way mashquulsanaan, hadda way gacantooda way soo bannaanaatay, maamul baa meesha laga dhisay. Arrintaa waa arrinta labaad ee u baahan in wax laga qabto. Ninkan waa inuu caddeeyaa. Cumar Khiyaar, soo dhawow walaalkay. Haddaa wax cusub noo hayso, annaga wax cusub ma hayno. Shaqaale mushaarla, wasaarad baa manhaj qaldan qortay iyo waxaas unbaa meesha isdhex maraya. Shuceybo, Shaafici, waxaana laka rabaa coming weekska, insha Allah, at least once or twice a week inaa space annaga Puntland dadka ah, annagoon cidna u danaynayn, inaan qabsano. Haddaan kala ra'yi duwannahay, xataa qofka Cumar wuu u haysan karaa musharax, mid kalena Odawaa wuu u haysan karaa musharax, mid kalena Ducaale u haysan karaa. Qofba qof wuu taageeri karaa, laakiin mabda'a ugu weyn waxa weeyaan doorasho xalaalo oo laysla ogolyahay, deganaansho iyo nabad noo horseeda, dowladda federaalka oo aanan isolation kaga jirin, waxna la qaybsano, waxna tarno. Waayo waddankan ka midnahay, waa ku naallaa, dhulkaan degannahay, xaq baa u leenahay inaanu waxna ku darsanno miiska wadahadalka, waxaan xaq u leenahayna aan qaadano. Sidan laakiin si maaha. Mar haddaad muddo badan ka maqan tahay miiska wadahadalka, waqtigii Farmaajo lalahaa waa la isdagaalsan yahay, haddana waqtigan wuxuu 5 sanoo kale haddaan ku galno noocaas, waxaan noqonaynaa dad dadka ka haray. Hadhowna maqnaanshaheena iyo joogideenna aan yaa ku tabay ay noqon doonto. Marka ma rabna inaan heerkaas gaarno. Dariskeenana waxaan rabnaa si fiican inaan ula dhaqanno, haddee tahay dhinaca Mudug iyo dhinaca kaleba. Xuduudaha qof walba uu dhinaciisa ka ilaaliyo. Kole shacabka ilaashada haddeer iyo askartooda, ciidankooda iyo shacabka. Muhiimadda ugu weyn waa shacabka oo wixii xun iska soo qabta. Wiilkaas Ducaala kusoo dhaweynaya, kadibna Cumar Khiyaar, nin odayo wax og. Ahlan wasahlan, Ducaale.
Ha, walaashay Duniye iyo walaalkay Cabdalla Xoosh waa salaamaya aad iyo aad. Walaashay Duniye Faarax iyo Cabdalla Xoosh iyo walaalaha kale barnaamij Ha, iyo walaalaha kale ee barnaamijka nala macnaha nagala soo qayb gali doona iyo kuwana dhegeysanaya intaba.
Soo dhow walaal.
Horta waxaa wanaagsan, aniga waxaa ahay qof oo pure Soomaaliya ahay, waana aqaanaa Soomaaliya meesha ku socoto, waana aqaanaa Soomaali si ku heshii karto. Waxaa fiican usha Soomaalidana markii oo ay yaryareen waxaa maqli jira ushaada nima aad maarata biri ah ka qaadan kartaa, u dhiibi kartaa. Marka ma ahan qaabkaas oo qofku wuxuu aaminsan yahay hebel u dhiibo biri ka qaada, ma ahan. It means dhiib, hebel kale u dhiib, hebel kale u dhiib. Marka Puntland, marka laga reebo Somaliland arrinteeda oo hadda Laascaano aysan ku jirin, Oo baarta kamida aysan ahayn oo gooni ay u tahay Somaliland. Laakiin Puntland Soomaaliya hormuuday u noqon kartaa, waxayna u tahay tusaale u tahay, xigmad badanna way leeyihiin. Laakiin haddana hadday rabaan way ku cayaari karaan ayagoo oo qabiil iyo maaragtay dan shaksiya fiirinaya iyo waxaas iyo way samayn karaan. Hadday sameeyaanne wax badan oo maaragtay oo muddo dheer ay kusoo maaragtay ay kusoo tiir iyo tacab beereen oo Soomaali badan ay ku ceeshi jirto, waxaasoo dhan waa la waaynayaa. Markii la waayana, Puntland dee waxay la mid noqon doontaa maamulo badan oo maanta maaragtay responsible aan ka ahayn deegaanadooda, laakiin jiro oo miiska markay Puntland soo fadhiisato la soo fadhiisto. Laakiin Puntland way hadli kartaa, sooma? Marka Puntland inay hadasho qofkii jecel waa inuu oo adkeeya tiirka maaragtay isbedelaada. Ani ahaan waxaa xasuustaa doorashadii maaragtay Cabdiweli Gaas oo ku imaaday madaxweynihii oo Puntland ahaana ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, haddana maaragtay haddana uu dhiibay oo u dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana ani hadda waxaa ka rajaynayaa ama ka filayaa ama ani a sugayaa ina maaragtay uu berri oo Siciid Cabdulaahi Deni sida camal uu dhiibi karo. Laakiin hadduu dhiibi waayaahi, dee Puntland wax ma dhaami doonto. Maxaa dhaha maamulada kale oo dhan oo Soomaaliya ka jiro wax oo aa sheega doontiinna ma jiri doonaan. Ani ahaan anoona macnaha aan Siciid Cabdullahi Danina aan jecleen, kuwa imaan doonaana macnaha aana ogeyn waxay yihiin. Marka reality jira waxay tahay, adduunka dadka ugu quruxda badanne waa dadka aqbalaa xukunka sida ayaga u samaysteen. Boqortooyo waa la samaysan karaa, laakiin boqortooyo maa samaysateen idinka? Waa may. Waxaa samaysateen nidaam la yidhahdo doorasho, oo doorashadeeda xitaa halkookaysi ay tahay. Halkookaysi maxaa waa? Maanta hebelaa joogo, birina hebelaa imaan doono ama heblaaya imaan doonto. Gabdhaha xitaa ayaa ka reebin. Marka Puntland muddo badanay soo jirtay, federaalka Soomaaliyana muhiimay u tahay. Laakiin please, reer Puntland yaana loo isticmaalin hebel dantiisa. Idinka Puntland waxaa u isticmaashaan reer Puntland dantooda iyo danta Soomaaliya. Laakiin markaa idinka intaa ka tagtaan oo tirahdeen hebel ayaa wax soo waayay ama hebelaa carooday, marka asigana inuu arsadaa u baahannahay, macnaha dagaalka alagalna haddii la dhahahi, dee markaas ama Puntland khasaaraysa ama Soomaaliya khasaarayso, taasay noqonay. Marka anigana ma rabo Puntland inay khasaarto, Soomaalina inay khasaarto ma rabo. Laakiin waxaa rabaa Puntland oo xisaabtami karto, maxaa dhaha maamulada kaleetoodo afartaane iyo gobolka Banaadir oo xisaabtami karo, inay intay miis wada yimaadiin meel ee Soomaaliya ay noo geeyaan. Hadday noo gee waayaan, aan ka quusano. Ani taasaa taaganahay, because of haddii intaas oo maamul ay isku yimaadiin ayagoo maarata oo ku macnaha wada qanacsan yihiin dadkooda iyo deegaankooda, wax wanaagsan oo ubadkeena iyo futurekeena iyo anaga nafsadeena iyo ku wada qanacnay samayn karaan. Laakiin haddii Puntland maanta ay ka bilaabato, birina waxay ka bilaabanaysaa deegaan kale. Marka maalin kasta waxa sugnaa waxay tahay ina awal Villa Soomaaliya isku qabsan jira, soomahan? Marka waxay noqonaysaa fila, maxaa dhaha, Puntland, fila Koonfur Galbeed, fila Jubbaland, fila maxaan dhahaa isha Hirshabeelle, fila maxaan dhahaa Galmudug in lasku qabsaday noqonaya. Andana dhibaatada dheeraa doonto. Meeshaan la yidhahdo Puntland nidaamaa degsan oo dadka deegaanka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo respectly iyo whatever, oo laba doorasho oo 8 sano ah iyo 2 sano oo 10 sano ah, macnaha maxaa dhahaa laba doorasho oo 10 sano ah iyo doorashadan oo 5 sano ah, macnaha 15 sano lagu soo caanamaalayay, ama tii ha lagu socdo ama mid qurux badan oo dadka ay ku wada qanacsan yihiin in la gaaro. Andana diriskooda xitaa berri wuu ku dayay karaa. Laakiin idinka haddee maanta ay heshii weysiin, Soomaali kaletoodna macnaha haddii heshii weyso ama Soomaalida kale ay heshiiso, macnaha idinkana aad maaragtay oo meel cidlaa ka istaagtaan, idinkana waxa kusoo halganteen macnaha meel cidlaa ka joogtiin, maxaa dhahaa Soomaalina waa iska reebteen. Marka aniga waxaa jeclaan lahaa, please, reer maaragtay Puntland, qabiil yaa la fiirinin, maaragtay opposite-ka hadda oo jiro oo maaragtay oo mucaarad iyo muxaafad yaa la fiirinin. Waxaa fiirsin idinka nafsadiina iyo deegaankiina iyo dadkiina, localkiina fiiriya. Maxaa dan u eh? Maxaa horsocod u eh? Maxaa iskor u eh? Maxaa taariikh u eh? Maxaa nabad u eh? Fiiriya. Ha fiirinaha maaragta hadda negativeka hadda oo politicalka jiro, waayo negativeka wuxuu noqon karaa shakhsi oo noqon karaa. Marka shakhsiga haddoo noqda negativeka aad jeclaa tahay, dantiina dhan ayaa u qarimin karto. Soo marka anigu waxaa jeclaa lahaa reer Puntland, ayaga oo Soomaaliya markay burburtay meel fiican ka istaagay, inaysan maanta meel cidlaa ka istaagin oo aad fiirisaan Puntland danteedu ma ahan dan oo qof ah iyo dan qabiil ah, laakiin waa Puntland oo wada socoto oo is ongol. Maxay ku socon kartaa? Waayo heshiiskay dhigteen waa ani ma aqaana wuxuu yahay. Marka intaasaa kusoo gubeyna, waana aad iyo aadna waxaan u shafraya walaashay Duniye Faarax iyo walaalkay Cabdalla Xoosh iyo walaalaha kaleetood.
Sorry, aniga reer Puntland ma ihi, laakiin I like it inaan Puntland ay beautiful ahaato. Haddaa idinka necab tihiin qaar ka mida, sorry. Qaarka jecelna waxaa leeyahay sorry, waa ka baxay, raalli ahaadaya.
Waa mahadsan